Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabih wasalama tasliima kasiira. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma. Alxamdu lilahi cala kulli xaal, nacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Wuxuu leeyahay sheekhu raxmatullaahi tacaala caleyh, waa kitaabkeennii Saxiixu lkalimi ayib, waa darsigii labaad, fadlu dikri, fadliga uu dikrigu leeyahay. Xalayna waynu soo aragnay aayaadkii baynu xalay soo aragnay. Caawana waxaynu arkaynaa axaadiistii wax ka mid a. Muu istiicaabin, muu wada keenin, wax yar buu ka keenay, laakiin bima dakara fiihi kifaaya, waxa uu sheegay ayaa inagu filan oo inaga badan. Sheekhu maadaama kitaabka la ikhtisaariyey oo la tasxiixiyey, wuxuu inta badan ka bilaabayaa qaala rasuulullah iyo qaala nabiyu. Innagu insha Allahu laba qodob bayn raacin doonaa. Qodobka koowaad waxa weeye saxaabiga wariyey, ama laba ama saddex waxay doonaan noqdaane, saxaabada warisay inaynu sheegno iyo tarjamadooda. Waxaa kale raacin doonaa lixda kitaab ee u ah axaadiista nebiga asalka, sunanta lixda la yidhaahdo, cidda warisay iyagana inaynu sheegno, Bukhaari iyo Muslim iyo afarta sunanta ah. Marka intaasaynu raacin doonaa. Sheekhu waxa uu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: alaa unabbi'ukum, miyaanan idinka warramayn, bikhayri acmaalikum, acmaashiinna ta ugu khayrka badan miyaanan idinka warramaynin, wa askaahaa, ugu dahirnaanta badan, cinda maliikikum, meligiinna iyo boqorkiinna, allihiinna idin abuurtay agtiisa ta ugu dahirnaanta badan miyaanan idiin sheegayn, wa arfacihaa, ta ugu dallacnaanta badan, ugu dallaci og, fii darajaatikum, darajooyinkiinna ugu dallaci og, arfacihaa ama ugu dallacanee ugu sarraysa, wa khayrun lakum, idinka khayr badan, min infaaqi dahabi, dahab in la bixiyo, iyo walwariqi, fida in la bixiyo, waa lacagta qalinka ah, macdanta qalinka ka samaysan. Wa khayrun lakum, idinka khayr badan, min an talqow, inaad la kulantaan, caduwakum, cadowgiinna gaalada ah, oo fatadribuu, aa garaacdaan, acnaaqahum, luqumahooda, wayadribuu, ay garaacaan iyaguna, acnaaqakum, luqumihiinna garaacaan. Qaaluu, waxay idhahdeen: balaa yaa rasuula Allah, hayad noo sheeg. Qaala, wuxuu uhi: dikrullah, Ilaahay dikrigiisa weeye. Xadiiska waxaa soo saaray Axmed iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja. Marka lixdii sunanta waxaa kalen ku daraynaa musnadkii ugu weynaaye alimaam Axmed, toddobay markaa noqonaya. Waa sida uu maraynta badan Ibnu Xajar Alcasqalaani fii Buluuq Almaraam. Xadiiska waxaa wariyey saxaabiga caanka ah Abidarda radia allahu canhu. Abidarda waa ayo? Waa Cuwaymir ibnu Zayd Alansaari Alkhasraji, waa ansaari oo waa reer Bani Khasraj. Waxaa la yidhahdaa xakiimu lumma. Wuxuu ahaa caalim faqiih ah oo muxadis ah oo saahid ah oo caabid ah oo waacida, ummadda wacdiya. Shaam buu ka dadaali jiray. Wuxuu ku geeriyooday Shaam khilaafadii Cuthmaan. Abudarda waxaa la walaaleeyey, Abudarda iyo Salmaan Al-Faarisi ayaa diinta lagu walaaleeyeyoo walaala ahaa. Wuxuu nabigeenu leeyahy sala allahu caleyh wasalam: yaanan idinka warramaynin acmaashiinna ka ugu khayrka badan, wa askaahaa, oo ugu dahirnaanta badan, cinda maliikikum. Maliik iyo melik asku macne, ya'daa ayuunbay isdheer yihiin, maliik iyo melik. Labaduba Qur-aanku waa ku soo arooreen. Cinda maliikikum, Allaha boqorkiinna ah ee idin leh agtiisana ugu dahirnaanta badan, wa arfacihaa, ugu dallacnaan badan, fii darajaatikum, darajaantiinna darajada xagga ugu sarraysa ka gashaa. Markaa saddex arrimood baa lagu sheegay: inuu khayr alacmaal yahay, inuu asga alacmaal yahay, inuu arfacu alacmaal yahay. Wa khayrun lakum, idinka khayr badan, min infaaqi dahabi walwariq, in la bixiyo dahab iyo fido. Alwariq bifatxi alwaawi wa kasri raa, alwaraq macnaha alfida, alwariq. Wa khayrun lakum, idinka khayr badan, min an talqow caduwakum, inaa cadowgiina la kulantaan jihaad iyo dagaal, fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum, luqunta iska gurtaan, intaa gaadhi kartaanna luqunta dhaafisaan, iyaguna idin gaadhi karaan. Qaaluu bala yaa rasuula Allah. Qaala dikru llahi caza wajal. Haddii sideeda lagu qaato daahirka xadiiska, wuxuu noqonayaa inuu dikrigu ka fadli badan yahay salaada iyo sakada.
Iyo soomka iyo xajka saana looma jeedo. Waxaa loo jeedaa waxa weeye camalkan dikrigu, cibaadaadkanba waxaa loo jideeyey liajli dikri illaah. Salaadda waxaa loo tukanayaa in Ilaahay la xuso, waa madmuunkeeda iyo muxtawaheeda iyo dhuuxeeda wey, waa ruuxda saynu sheegnay. Sakada waa la mid, soonku waa la mid, xajku waa la mid. Marka muxtawaha cibaadaadkuwa waa in Ilaahay la weyneeyo, la xuso. Xuskana waa inagii sheegnayoo marna cibaado kadhaa lagu dhex xusaya, marna si madax bannaan baa loo xusaya. Marka si madax bannaan loo xusayo, ama waxaa lagu xusayaa dikriga mutlaqa ah ama dikriga muqayidka ah, labada waa inagii soo aragnay. Marka xadiisku wuxuu si fiican u bayaaninayaa qiimaha dikrigu leeyahay. Qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: sabaqa almufariduun. Sabaqa waxa dheereeyey almufariduuna, kuwii goonida u baxay ee dhinaca u baxay. Qaaluu waxay dhah: wama almufariduuna yaa rasuula Allah? Kuwa goonida u baxay waa ayo, ama goonida isu saaray? Qaala wuxuu uhi: addaakiruuna Allaha, kuwa Ilaahay xusay, kaiiran, in badan, waaddaakiraatu, iyo dumarka in badan Ilaahay xusaa. Xadiiskani waa muttafaqun calayh, Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Saxaabiga warinayaana waa Abu Hurayra Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin Addawsi, waa aclamu asaxaabati bilxadiisi annabowi, saxaabigii ugu xadiiska badnaa weeye. Xadiiskani qisuu leeyahy. Nebiga sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadu qasway ka soo noqonayeen. Deetana wuxuu idhi: siiruu, socda, haada Jumdaan, waa kan buurtii Jumdaan, waa taa, waa buur weyn oo 100 kilomitir taqriiban u jirta Madiina. Siiruu haada Jumdaan, waa taa Jumdaan. Rag baa dheereeyo, dabeetana buurta dabcayna u dheereeyaan. Ragna waabay tartameenoo orod baa lagu tartamay. Deetana halkaasuu nebigu wuxuu tusayaa almufariduun ama almufaraduun, labadaba waa lagu wariyey. Mufariduun waa maxay? Waa kuwii gooni yeelay iyagu, waa isfaacil. Mufaraduunna waa maxay? Waa ism mafcuul, kuwii la gooni yeelay ee hore loo saaray. Ka dheereeyey isagaa is saaray, amaba waa la saarayoo kan ka gaabiyey awgiibuu u baxay. Halkaa maxaa ka dhacay? Tartan loo kala dheeraynaya Madiina. Nebigu wuxuu tusayaa kala dheerayntan loo kala dheereeyey buurtaa waxaa ka sii muhiimsan in jannada iyo aakhiro loo kala dheereeyo. Qolada dheeraysay ee aan sayn lagu soo jaraynaa waa kuwa Ilaahay in badan xusaya ee ragga ah iyo kuwa dumarka ah ee in badan Ilaahay xusaya. Marka waa tartan iyo orod, laakiin macnawi ah, oo waxaa loo tartamaya in Ilaahay loo kala dhowaado, in darajaadka jannada lagu kala sarreeyo. Deete wuxuu idhi: siiruu hada Jumdaan, sabaqa almufariduuna, waxaa dheereeyey almufariduuna, kuwii gaar noqday. Qaaluu: walmufariduuna yaa rasuula Allah? Qaala wuxuu uhi: addaakiruuna Allaha, kuwa Ilaahay xusay, kaiiran, in badan Ilaahay xusa, iyo wadaakiraatu, dumarka in badan Alla xusaya ayaa dheereeyey. Wadakara, wuxuu sheegay Cabdullaahi bnu Busrin Almaazini radia allahu canhu ana rajula, nin ayaa qaala yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, ina sharaa'ica aliimaani, iimaanka axkaamtiisii, qad kaurad calaya, way igu badatay, ee fa akhbirnii, ii sheeg, bishayin, shay ii sheeg, atashabbathu bihi, aan ku dhego. Atashabbathu bihi, tashabus waxaa la idhahdaa shaygaad isugu geyso farahaagoo dhan si fiican iyo xuduuddaada iyo xooggaaga. Qaala wuxuu uhi: laa yazaalu, kama suulo, lisaanuka, carabkaagu, radban, inuu ka qoyan yahay, min dikri illaahi tacaala. Khabar ahaan buu nebigu u dhigay, laa yazaalu, kama suulo, laakiin ujeeddadu waa nahyi, yuu ka suulin wey. Ujeeddadu waa maxay? Yuu ka suulin. Laa yazaalu, yuu ka suulin, ama bimacna nahyi aan idhaahdo, laa yazal bay noqonaysa markaa, yuu ka suulin lisaanuka, carabkaagu, radban, inuu ka qoyan yahay, min dikri illahi caza wajal. Xadiiskan Tirmidi iyo Ibnu Maaja warinaya. Saxaabiga wariyeyna waxa weeye Cabdillaahi ibnu Busr Almaazini, waa min sigaari saxaaba, saxaabadii dhallinyarada ahayd weeye. Abu Safwaan waa Mucamar, waxa weeye waa saxaabadii Shaam joogay. Axaadiistiisuna aad bay u kooban tahay, 100 sannadood buu gaadhay baa la yidhaha.
Wuxuu dhintay xilligii Sulaymaan bn Cabdimalik, Umawiyiinta aakhirkoodii buu soo gaadhay. Haddana saasay tahay ma axaadiis badnaa. Waxaa la yidhaahdaa wuu cibaado badnaa, deetana cibaadadu aad ugu mashquulay oo uu kaga mashquulay inuu axaadiis badan wariyo Cabdullaahi ibnu Busr Almaasini. Ninkan yimi waxaa loo badinaya inuu yahay rajulu min Najd, bariguu ka yimi, acraabina weeye. Riwaayadka qaar waxa odhanaya jaa acraabiyun, riwaayadka qaarna waxa odhanaya jaa rajulun min Najdin. Markaa su'aal buu weydiiyey aad u qiimo badan nabigeena, wuxuu ku yidhi: axkaamtii islaamku way igu badatay. Say u badatay? Qaybi waa waajibaad, qaybna waa sunan, qaybna waa mubaaxaad, saddexdiiba way igu bateene, maxaan sameeyaa? Bal ii sheeg hal shay oon ku dhego. Nebigu wuxuu siiyey dardaarankan qaaliga ah: laa yazaalu, ay laa yazal, nahyi baad ka dhigaysaa, yuu ka suulin lisaanuka, carabkaagu, radban inuu ka qoyan yahay min dikri illaahi tacaala. Bimacnaa adoo dikrigii hore weli kaasii qoyan yahay ku kala bilow, haddana kii oo qoyan ku kala bilow. Macnaheedu waxa weeye wakhtigaaga waxaad gelisaa Ilaahay xuskiisa. Faa'iidooyinka laga dheefayena waa inagii sheegnay. Ugu horrayn waxaad kaga mashquulaysaa baatil iyo been iyo balaaye iyo aflagaado aad kaga mashquulaysaa, ujuur badanna iyo ajar badanna waad galabsanaysaa, dunuub badanna waa lagaaga dhaafaya, darajaad iyo meeqaam sarena waad ka gaadhaysaa Ilahay agtiisa. Marka dikrigu shay aad u qiimo badan weeye, waa in la ogsoonaado qiimaha uu leeyahay, waa in wakhtiga la geliyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado. Wa can الnabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: mathalu ladii, kii tusaalihiisa, yadkuru xusaya, rabbahu rabbigii xusaya, iyo waladii kii tusaalihiisa laa yadkuru rabbahu rabbigiisa aan xusaynin, mathalu lxayi waalmayit. Mathalu lxayi mid nool tusaalihii weeye, iyo walmayiti mid dhintay tusaalihii. Halkaa u fiirso. Xadiiskani waa muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Waxa soo ayaa soo saaray, waxaa warinaya Abu Muusa Alashcari, saxaabigii weynaa Cabdullahi bnu Qays Alashcari, alimaam alfaqiih almuqri. Wuxuu ku islaamay Maka, wuxuu ku noqday beledkiisii oo Yamana. Markii dambe wuu soo hijrooday, doonidii baa la ambatay oo Xabashay la gashay. Wuxuu soo raacay haddana muhaajiriintii Xabasho ka imanayey, dul hijrateen baa la ydhaha, laba hijradood buu leeyahy. Wuxuu ahaa saxaabi aad u cod macaan. Nebigu habeen buu dhegaystay, wuxuu ku yidhi: laqad uutiita mismaaran min masaamiiri ali Daawuud, cod buucan baa lagu siiyo codadkii reer Daa'uud ah. Nebigu wuxuu yidhi: rasuul Allah, miyaad i dhegaysanaysa? Haa, haddaan ogaan lahaa inaad dhegaysanayso la xabartuhu laka taxbiira, aad baan kugu sii macaanayn laha codka, waaban ku tiigaali lahayo, waan kuugu xarakaysiin lahaa. Saxaabigana wuxuu ahaa saxaabi aad u qiimo badan oo nebigu raggii uu diray Yaman ayuu ka mid ahaa. Isagana waxaa loo diray Yamanta waqooyi, Mucaad binu Jabalna waxaa loo diray Yamanta koonfureed. Caalim iyo qaari iyo amiir waxba uu ka yahay. Wuxuu ahaa nin gaaban say kutubuu sheegaan, oo asad gar yaroo khafiifa leh oo khafiifuljismi, jidhkiisuna aad u naxiifa ayuu ahaa. Markii dambena Cumar bnu Khadaabna waa u shaqeeyo, amiir buu uga noqday Basra. Jihaadada waaweyn iyo dagaallo badanna waa galay. Nin wuxuu ahaa qaa'idoo qiimo badan weyn. Wuxuu nabigu leeyahy sala allahu caleyh wasalam: mathalu ladii kii tusaalihiisa yadkuru rabbahu rabbigii xusaya, waladii laa yadkuru rabbahu iyo ka aan rabbigii xusaynin, mathalu lxayi waalmayit, mid dhintay iyo mid nool ayaa tusaalahoodii. Qof dhintay iyo qof nool intay isu jiraan ayay isu jiraan. Mid nool manaafacaadkii iyo mid dhintay manaafacaad la'aantii ayay isu jiraan. Mid nool sida loo tixgeliyo, mid dhintayna aan cidiba tixgelin, noocaasoo kale ay qiimo kale leeyihin. Bimacnaa kula muwaasafaat alxay wa kula muwaasafaat almayit ayay wada ay kala leeyihin. Wax kala maaha. Qofku hadduu Ilaahay xuso, qalbigaa noolaanaya. Nolosha la sheegaya tan maaha la raamsanayo ee la qaylinayo la soconaya maahee, waa nolosha qalbigaa laga hadlaya, qalbigaa noolaanaya. Awaman kaana maytan faaxyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi ulumaati laysa bikhaariji minha. Marka kan Ilaahay xusi waayena qalbigaa dhimanaya. Qalbigu markuu dhintana ya wuxuu noqonayaa waa mayit. Ya marka wuxuu noqonayaa qaflada. Qaflada wuxuu ku yahay meyd, qalbigiisaa dhintay. Fa fi lqaflati Qabla almowti mowtun liahliha wa ajsaamuhum qabla alqubuuri qubuuru. Ibnuqayim wuxuu leeyahy qafladu dadka intaana dhiman bay ku dishaa. Qofka waa la aasaa, soo maaha? Qalbigaagana waxaa lagu dhex aasayaa jidhka, jidhkaagu ku dhex aasan yihi. Noloshu waxay kuu noqonaysaa inaad hanuunto, Ilaahay xusto, salaad iyo soon iyo digri iyo wax walba ku xusto. Markaasuu qofku noolaanaya, qof caadiyana noqonaya. Facan rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam qaala, waxa uu yidhi: man qacada, ka fadhiista, maqcadan, goob la fadhiisto, lam yadkur illaaha tacaala, Ilaahay aan xusin, fiihi fi lmaqcadi, maqcadka aan Ilaahay ku xusin, kaanad waxay noqonaysaa calayhi isaga min Allaahi, xagga Alle tacaala korreeye, tiratun, tiro. Tiro macnaha waa nusqaan iyo ceeb iyo qoomamo, siduu ku macnayn doono kitaabka idiin macnaynaya. Waman iddajaca, ka jiifsada, madjacan, meel la jiifsado, laa yadkuru llaha tacaala fiihi, Ilaahay aan xusin, kaanat waxay noqonaysaa calayhi isaga goobta uu jiifsaday min Allaahi, xagga Alle, tiratun ay naqsun, nusqaan wey. Minus baa ku galay, waa dhinaatay, kala dhiman baa tay, waxbaa kaa maqan. Wa tabicatun, qaan baa ku raacday, qaan waad qaamaysantay. Wa xasratun iyo qoomamo. Saddexda macnaba waa lagu macneeyey, saddexdiiba uu isu keen daba dhigay. Xadiiskan waxaa wariyey Abu Hurayra, Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin Addawsi. Abi Daa'uud iyo Nasaa'ina waa soo saarayaan, Abi Daa'uud iyo Nasaa'ina waa soo saarayaan. Nebigu wuxuu tilmaamayaa man qacada maqcadan, qofka meel fadhiista, meeshuu ayan kaanad, guri bannaan, meherad, masaajid, meesha doontaa noqoto, lam yadkur illaahi tacaala fiihi, Ilaahay aan xusin. Xalay baynu sheegnay in bidaayada Alla la xuso markaad fadhiisanayso, bismi illaah. Hadday dhici weydana dhexda, hadday dhici weydana markaad ka kacayso. Haddaad saddexba israacisana ka wanaagsan oo ka wacan, oo bilowga iyo dhexda iyo gebagabadaba aad Alla xusto, ceebtan iyo nusqaantan iyo waxyeeladan aad ka badbaadaysa. Man qacada maqcadan lam yadkur illaaha tacaala fiihi, Ilaahay aan xusin, kaanat waxay noqonaysaa fadhigaasi calayhi isaga waxay ku noqonaysaa min Allaahi, xagga Alle tacaala korreeye, tiratun, nusqaan iyo qaan iyo qoomamay ku noqonaysaa. Waman iddajaca madjacan, waxaa kaloo la mida jiifka, ninka meel jiifsada, laa yadkuru llaha tacaala fiihi, Ilahay aan ku xusin meesha uu jiifsaday, kaanat calayhi min Allaahi tira ay naqsun wa tabicatun wa xasra. Waxaa sii caddaynaya xadiiska Abi Daawuud ee riwaayadda kale odhanaysaa: maa min qowmin yajlisuuna majlisan fayatafaraquuna canhu can gayri dikri illaahi ilaa tafaraquu can jiifati ximaarin wa kaanat calayhim xasratan yowma alqiyaama. Qolo intay meel fadhiistaan marnaba Ilaahay afku kaga dhicin, Ilaahay soo qaadin, aakhire xasuusanin, nebiga ku salliin, wax wanaagaba aan sheegin. Talo maxay wadeen markaa? Dee waxoodii bay wadeen, waxbay daldalayeen, wax Ilaahay og yahay ay daldalayeenoo Allaba may xasuusan. Qoladaas waxay ka kacaan can mili jiifati ximaar, dameer bakhtiyey urtii. Macnaheedu waa maxay? Waa niman uraya wey, qalbigaa uraya, waayo wixii kuudgoonayn lah dikrigaa luu ahaa. Waxaan baasad akhriyaysana waa dembi, dembiguna xagga Ilaahay iyo xagga malaa'igtaba ur buu xisaabsan yahay, wax uraya. Innagu baa laynaga qariyey xikmad wanaagsanoo naxariista Alle. Haddii kale dembigaad soo akhriday hadduu kaa urayo ismaynaan nimaadeenba, Allah oreykani khalaas baa la odhan lahaa, waa fadeexadoobi ley. Ilaahay baa inoo hawl yareeyey subxaanahu wa tacaala. Wa kaanat calayhim xasratan yowma alqiyaama, maalinta qiyaamana waad ka shallaynaysaa oo ka qoomamoonaysaa fadhigii halkaa. Fadhiyadu kala jira, fadhina inuu ku dalacsiiyaa laga yaabaa, Ilaahay agtiisa kuu dhoweeyo. Laa khayra fii kaiiri min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Arrimaha noocaas ee wanaagga iyo danaha guud iyo dadka heshiisiintiisa iyo odayaasha badankoodu ka shaqeeyaan waa waxyaalo qiimo badan oo ajar badan lagu helayo. Xasaradda iyo xinka iyo qabyaaladda iyo arrimahaana iyana waa khatar kale oo laga yaaba inay cunto waxaagii kale marmar dee inaga dhiciya soo gelaysa iyo ree hebel miya ahaa, warya nimankaas wayna barteen beryaha, haye berina saasay nagu sameeyey, beri kale kaasay sameeyey, wadaabay inooga jabtay. Halkaasaa dabeetana nin walbaaba sidhinku ku dallacmaya. Marka taana waa in la iska ilaaliyaayo, goobtii la fadhiisanayo iyo meeshii la jiifsanayaba Ilaahay lagu xuso, si aan ceebta iyo hoos dhacaasi aanu inoogu imanin.
Fadlu taxmiidi watahliili watasbiix. Sheekhu wuxuu raacinayaa fadliga ay leedahay ataxmiid. Waa magaca alxamdu lilah loo bixiyey, waa masaadirta la ydhaha sinaaciga, waa masdar sinaaciya. Alxamdu lilah magac baa loo bixiy la ydhaha ataxmiid, ammaan ilahay la ammaano. Watahliil, laa ilaha illa Allah magaceeda ayaa atahliil la ydhaha. Watasbiixna waa subxaana Allah. Qaala rasuulu llahi sal lla ly slam, rasuulka ilahi wuxu uhi: man qaala, ka yidhaa, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu ilaahay wuxuu leeyihi almulku, lahaanshiyaha isagaa leh, walahu rabbi wuxuu leeyihi alxamdu, ammaantuu leeyihi, wa huwa rabbina calaa kulli shayin, shay walba qadiirun waa karaa. Fii yowmin, qofka maalin yidhaah, mi'ata mara, 100 jeer, kaanad lahu waxay u ahaanaysaa cidla cashri riqaabin, cidla wax u dhigma, cidla bikasri alcayn, cadlana way soo aroortaa laakiin kasraha fiican, cidla wax u dhigma cashri riqaabin, 10 luqmood, 10 bini aadan oo addoon oo la xoreeyey. Wa kutibad lahu waxaa loo qoraa mi'atu xasana, 100 xasanoo wanaagsan baa loo qoraa. Wa muxiyad canhu waxaa laga tirtiraa mi'atu sayi'a, 100 dembina waa laga tirtiraa. Wa kaanat lahu waxay u noqonaysaa xirsan, xirsi xidh, xirsi xidh iyo xayndaab min ashaydaani, shaydaan, yowmahu daalika, maalintaasoo dhan, xataa yumsiya, ilaa uu galabaysanayo gobolku dhacayo. Walam yaati iman maayo axadun axad biafdala mid ka fadli badan mima jaa'a bihi wuxuu la yimi, ilaa rajulu nin mooyaane camila sameeyey akthara minhu wax isaga ka badan. Xadiiskan waxaa soo saaray Muslim fii saxiixi, waxaa warinaya saxaabigii qaaliga ahaa Abu Ayuub Alansaari, Khaalid ibnu Zayd Alkhasraji Annajaari Alansaari. Waa saxaabigii weynaa, jilibkii nebiga awowga u ahaa ama re'ayeyda u ahaa ayuu ka soo jeedaa. Waa saxaabigii nasiib u helay markuu nebigu soo hijrooday inuu gurigiisa dego. Ilaa inta guryaha nebiga loo dhisayey wuxuu marti u ahaa Abu Ayuub Alansaari. Sharaf buu ka qaaday, dhacdooyin badan oo qiimo badan buu sameeyey. Nin nebiga aad u jecel buu ahaa. Waxaa la wariyaa habeenkii nebigu la aqalgalay Safiya bintu Xuyay ayaa wuxuu salaaddii subax nebigu waa bariistay, mise wuxuu arkay Abu Ayuuba halkan taagan oo seef la taagan. Abu Ayuuba maxaa dhacay? Markuu arkay buu yidhi Allahu akbar, wuu farxay. Wuxuu rasuul Allow, gabadh yar baad la aqal gashay, gabadhan yarna aabbaheed iyo walaalkeed iyo ninkeediiba dagaal baynu ku dillay. Waxaan isidhi billey intay hub diyaarsato ay nebiga waxyeeshaayo, halkaasaan sanqadhaada ka dhegaysanayo islahaa wax halis hadday yimaadaan aad gurmatid. Markaa saxaabi Ilaahay wuxuu ahaa xigmad badan siiyey, 155 xadiis buu lahaa. Aakhirkiina wuxuu ku shahiiday Aswaar Alqustandiniya ayuu ku dhintay, halkaasaana lagu aasay magaalada Qustandiniya la ydhaa, iminka waxaa loo yaqaanaa Istanbul, Turkiga ku taalla, halkaasuu ku aasan yahay. Nebigu wuxuu leeyahy sala allahu caleyh wasalam, qofka yidhaahda laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Intaasoo nooc baa loo yidhaha. Mar waxaa la yidhahdaa keligeed, waa marka salaadda laga baxo, 33 jeer subxaana Allah, 33 jeerna alxamdu lilah, 33 jeerna allahu akbar, 99 weeye. Waxaa lagu boqolayaa dikrigan laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Waa cubuudiyadii iyo rubuubiyadii iyo asmaa wa sifaatkii intiiba wey, tawxiidka oo dhan wey. Marna 10 jeer baa la yidhaa, soo arortay iyadoo tobana, fadli badan waan arki doonaa waynoo. 100 jeer haddaad tidhaahdo, nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay shan arrimood in laga faa'iidaayo. Shan arrimood. Arrinka koowaad waa maxay? 10 addoon xorayntii ayay u dhigantaa. 10 addoon. Innagu addoomma imika ma jiraanoo dee waa taqaanaa jihaad halka laga joogee. Addoon dee waa qof bini aadamoo la soo iibsanayo, waxaan aynu xoolo sheegno dhan uu ka qaalisan yihi. Marka 10 bini aadam intaad soo iibsatay ood xorayso ayay la macno tahay. Qarashkii kaaga bixi lahaa ajarkaad ka heli layd aad ka helaysaa. Kow, 100 xasanana waa laguu qorayaa oo mid walba 10 lagu dhuftay, 70 lagu sii dhuftay, intii la doono la gaadhsiiyey. Waa faa'iidada labaad ee cajiibka ah. 100 sayaana waa lagaa dhaafaya, waa faa'iidada saddexaad. 100 dembi ayaa lagaa dhaafaya, waa dunuubta yaryar wey. Maalintaadoo dhanna xirsi bay ku noqonaysaa, xirsi.
Waa xayndaab shaydaanka ayay xirsi xidh bay odayaasheena odhan jireen. Waa xirsi xidh bay kuu noqonaysaa iyo xayndaab shaydaanka kaaga ti. Haddaad habeen tidhaahdana, habeenkao dhan ilaa waagu baryayo xayndaab bay kuu noqonaysaa. Qodobka shanaad waxa weeye, cid kaa fadli badanna iman mayso maalinta qiyaame ilaa qof adiga kaa badiyey mooyaane. Qof 200 ka dhigay ama 300 ka dhigay ama kaasii badiyey, kaas waa kaa dheeraynaya. Halka maxaad ogaatay? Boqolku inaanu taxdiid ahayn. Boqolaal ka dhig haddaad doonto, kumanaan gaadhsii haddaad doonto. Faa'iidada qaaliga ah ee aadka u sarreeya ayaa laga helaya. Waxaan isleeyahay wax ka yar ee 30 daqiiqo ayaa la odhan karaya, waayo laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir, ilaa 10 sakan baa la odhanaya. Daqiiqadiiba inaad lix ku dhufan kartaa laga yaaba ama ilaa shan aad odhan karto. Marka wakhti yaroo kooban ayaa 100-ka lagu buuxin karaa. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qaala, qofka yidhaahda, subxaana Allaahi, nasahnaanta Ilaahay, wa bixamdihi, iyo ammaantiisa, fii yowmin, maalin yidhaahda, 100 mara, 100 jeer qofka yidhaahdaa, xudad, waa laga daadiyaa, canhu, isaga, khadaayaahu, gafafkaa laga daadiyaa, wa in kaanat, haba ahaato gafafkaasi, mithla zabadi albaxri, badda xumbadeeda oo kale ha noqote, xoorkeeda iyo xumbadeeda habana ahaatee, dembi dembiyaasoo hala ekaadaan. Faa'iidooyin aan la dhayalsan karin baa ku jira. Baleeg, subxaana Allahi wabixamdi, dikrigii horeynu sheegnay intuu doonay ka gaaban yahy oo ka kooban yahy oo ka fudud yahy. Subxaana Allah bixamdi, subxana Allah bixamdi, subxana Allah bixamdi, waqti yar yar baa lagu odhan karaa, daqiiqado koobana. Maxay xadiiska horta intaanan ka bixin, Abi Hurayra wariyey, Bukhaari iyo Muslimna oo soo saaray, waa muttafaqun calayh. Subxaana Allahi wabixamdihi fadliga maxay ku yeelatay? Laba faa'iido qaaliya isa saaranoo Ilaahay oo xumaan laga dheeraynaayo, xumaan baa laga fogeynaya, balaayada, inkaarqabayaasha, shayaadiinta, kuwa Ilaahay nacay ee gaaladaahi beenahay Ilaahay ka sheegeen iyo balaayadii Alla ku nabeen ayay subxaanallahi ka fogeynaysaa. Allo waxay xumaan sheegayaan iyo cay iyo aflagaado, subxaanallahi baa ku filan. Subxaana Allah ayaa fogeysay. Wa bixamdina waa ammaan. Maxay isku darsatay? Ilaahay in xumaantii laga difaaco iyo in la ammaano. Ilaahayna ammaanta waa jecel yahayoo sidaa ogeed shan suuradood oo Qur-aanka ka mid ah ayuu xamdiga ku bilaabay. Ilahay wuxuu jecel yahay in la ammaano, sidaa ogeed baa uu nimcooyinka faraha badan inoo siiyey, kutubahana inoogu soo dejiyey, rusushana inoogu soo diray. Labadii baa isku daraysaa. Subxaana Allahi wabixamdih fii yowmin 100 mara, 100 jeer qofka yidhaahdaa labadaa faa'iiduu helaya. Ee midunbuu xadiiskani sheegay, laakiin xadiiska kalaa sheegtayoo 100 xasanaa loo qoraya. Xudad, waxaa laga daadinayaa, canhu, isaga, khadaayaahu, dembiyadaa laga daadinaya, wain kaanat mithla zabadi albaxri. Midh ogaada, axaadiistan sheegaysa dunuubta la daadinayo dunuubta waaweyn maahay, kabaa'iru dunuubka. Xadiiskan waa mutlaq, muqayadka ayaa lagu qaydayaa. Qur-aanku sheegay: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima, aladiina yajtanibuuna kabaa'ira alismi waalfawaaxisha ila allamam. Marka waxaa la dhaafayaa waa wixii yaryar bay dikriga lagu dhaafayaa. Dunuubta waaweyni toobadkeen bay u baahan yihin iyo qoomamo iyo qorshe iyo inaad go'aamiso inaanad u laabanaynin. Qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: kalimataani, laba kelmadood, khafiifataani, oo fudfudud, cala lisaani, carabka u fudud, thaqiilataani, ku culus, filmiisaani, miisaanka ku culus, xabiibataani, loo jecel yahay, ila araxmaani, Allah raxmaanka xaggiisa laga jecel yahay, waa subxaana Allahi wabixamdih, subxana Allahi alcadiim. Khabarkii waa kaa: kalimataani khafiifataani thaqiilataani xabiibataani, waa mubtada bacda mubtada bacda mubtada. Khabarkiina waa kaa: subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Xadiiskan Abi Hureyra wariyey, ee waxaa kaloo soo saaraya Bukhaari iyo Muslim. Labadan kelmadood waa laba kelmadoodoo kow carabka way ku fudud yihiin. Subxaana Allahi wabixamdih, subxana Allahi alcadiim, ma daalaysid, ma rafaadaysid, culays ma ah. Waa mar labaadkee miisaanka aakhiro ee laynagu miisaamaya innaga iyo camalkeenna iyo waraaqaha camalkaba, saddexba waa la miisaamaa. Miisaankaana way ku culusiinoo maalintaa wax weyn bay kuu goynayaan.
Wax weyn ayay kuu goynayaan. Xabiibataani ila araxmaan, Allah raxmaankiina waa jeceliyay ereyadan. Waa maxay? Subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allaahi alcadiim. Marka cadamadii baa soo korodhayoo Ilaahay baa la weyneynayaa. Ilaahayna waa weyn yahay, in la weyneeyana waa jecel yahay. Ilahay waxaanu weydiisanaynaa kuwa dembigooda la dhaafo Allah ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacala acmaasha inoo wanaajiyo, cilmigeena naafic Allah ka dhigo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Subxaanaka allahuma bixamdik.